Adeegii internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo dib u soo laabtay kadib in ka badan 30 saacadood oo uu maqnaa. Saameyn bulsho iyo mid dhaqaale oo ka dhalatay maqnaashihii internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ridistii xukuumaddii Kheyre ma sahli kartaa muddo kororsiga la tuhmayo madaxweyne Farmaajo inuu damacsan yahay? Doonyo lagu baadigoobayo dad lagu la'yahay xeebaha magaalada Marka kadib dooni la qallibantay. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka oo kormeer ku maray xarumo wasaaradeed oo ay ku jirto wasaaradda maaliyadda. Madaxweynaha Galmudug oo kulamo ka wada caawa Muqdisho kadib markii uu dib ugu soo laabtay Muqdisho. Dowladda Koonfur Afrika oo ugu baaqday shacabkeeda inay ku nagaadaan guryahooda. Iyo Qaramada Midoobey oo ka deerinaysa wax kaqabasho la-aanta faafitaanka fayraska corona.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Habeen wanaagsan, waa habeen Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad sanadka 2020. U diyaargarooba faahfaahinta warkeena habeen. Muddo ka badan 30 saacadood oo uu maqnaa adeega internetka ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaa galabta uu dib ugu waxa uu soo laabtay galabta, iyada oo ay u muuqanayso inuu dib u soo laabanayaan adeegyadii uu internetka fududeyn jiray. Qadka isgaarsiinta ee internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa dib u soo laabtay kadib markii uu go'naa tan iyo shalay gelinkii hore, sida ay xaqiijiyeen shirkadaha isgaarsiinta iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuna sheegtay dowladdu in ay tahay cillad ka timid xagga internetka, gaar ahaan cable ama fiilo soo hoos marta badda gunteeda, taas oo cillad ay ku timid. Dowladda Soomaaliya waxay maanta mar kale sheegtay in la xaqiijin doono lana soo gabagabayn doono baaritaankii lagu hayay ogaanshaha waxa cilladda sababta u ahayd. Hase yeeshee, hay-ad la yidhaahdo NetBlock oo ka shaqeysa arrimaha madax banaanida internetka waxa ay sheegtay in aanay jirin sabab muujin karta fiilab marta badda hoosteeda oo cillad internet ku timid, hase yeeshee ay u aragto in arrimo siyaasadeed internetkii koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya loo damiyey. Qaybo ka mid ah Soomaaliya ayaa internet la-aan ahaa tan iyo galabkii Sabtida. Inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayayna intaasi saameysay. Shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa waxaa la sheegayaa in qaybtood xarumahooda ay internet iyaga u gaar ah ku isticmaalayeen. Kuwo kale waxaa la sheegay in adeegyo aan badneyn oo waa adeegyo aan xawaarihiisu badneyn oo internet ah ay siinayeen xarumo mucayin ah, kadib markii dabaylo xoogan ay dhaceen kuna dhufteen badweynta Hindiya. Sida dowladdu ay sheegtay, waxay saameysay mid ka mid a xargaha internetka, taas oo sababtay in ay cilad ku timaado. Hase yeeshee, muddo ka yar 48 saac ayaa lagu xalliyey. Sidoo kale, adeegyada internetka ee aan ahayn kuwa ay bixiyaan shirkadaha isgaarsiinta waxaa iyaguna la sheegay inay ka maqnaayeen Muqdisho iyo gobollo kale oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Ha yeeshee, hay-adda NetBlock waxa ay sheegtay in saameynta ugu weyn ee internet la-aanta ay gaartay magaalada Muqdisho. Internetka la jaray ayaa weli sii socda. Waa internetka la jaray ayay hay-addu sheegtay in uu weli sii socon doono, iyada oo xadidaysa tabinta dhacdooyinka wararka la xiriira khallaasaha siyaasadeed ama xaaladaha siyaasadeed ee waddanka ka jira, taas oo la doonayo in aanu gaarin meelaha loogu talagalay inay gaaraan. Wasiirka boostada isgaarsiinta Soomaaliya Cabdi Canshuur ayaa sheegay in cillad farsamo ay ku dhacday xarig jar waa xarig internet ah oo ah fiber optic mara badda hoosteeda. Waxaase dad badan oo reer Muqdisho ah ay sheegeen in culays badan ay kala kulmeen muddadii uu internetka hawada ka maqnaa. Haddaba, saameyn dhaqaale iyo mid bulsho ayaa saacadihii uu internetka maqnaa waxa uu ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada Muqdisho ku nool. Haddaba, waryaheena Maxamed Bootaan oo la kulmay qaar ka mid ah noocyada dadkaasi, gaar ahaan ganacsatada, ardayda waxbarata iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada, ayaa warbixintan nooga diyaariyay.
Laamo badan ayay dadka u adeegsadaan internetka oo adeegeeda laga helo.
Waxaana ka mid ah siyaasadda, waxbarashada iyo sidoo kale haasaawidda oo kulmisa dad meelo kale fog kala jooga inuu jaceylkooda ku socon jiray. Go-ida internetka oo dowladda ay ku sheegtay fiilo fiber optical oo gudbisa internetka badda gudihiisana marta inay sabab u tahay in la waayo adeega internetka. Dhalinyaro badan oo casharo ku qaata online ay baxshaan jaamacadaha ama xarumaha waxbarasho gudaha iyo dibadda ku kala yaala ayaa waxay dareemayaan inuu istaagay waxbarashadooda. Sidoo kale ganacsatada ayaa culeys dhaqaale dareemaya. Mid ka mid a ganacsatada leh ka kambani iibiya elektarooniga oo lagu magacaabo Ciise ayaa waxa uu sheegay inay saameyn dhaqaale ay ku keentay internetka maqnaanshihiisa.
Maasha Allah, internetku sidaa la socoto maanta ganacsi kasta Soomaaliya ka jira waxa basiga ugu muhiimsan oo ku xiran yahay waxay ka mid tahay waa aaladda internetka. Dabcan annaga waxaan ka mid nahay dadka iibiya qalabka electronicska. Dabcan waxyaabaha aan iibina waxaa ka mid ah mobeelada oo mar kasta ka mid ah waxaa u baahan tahay mid kasta markaa gedid inaad u baahatid dadkiina u baragaraamid ay tijaabiyaan, ay tusaale ahaan internetka inuu shaqeynayo in kale inay ogaadaan. Dabcan dad fara badan oo ka mid ah shalay iyo maanta waxyaaba badan naga iibsaday waxay leeyihiin taleefanka inuu shaqeynayo in kale, waxaan qalabkan maxaa kalsooni badan aan ku qabaynaa. Inta kale, midda kale waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha kale oo dhibaatada kale oo internet la'aanta ay keentay. Dabcan waxaa jira annaga waxaan ku xirannahay ganacsiyo kala duwan oo meelo kala duwan aan wax ka dalbano. Dabcan dalabkii shaygii marka intaad adiga aada dalban ka hor waxaa lagu soo gudbinaa shaygii sawirkiisoo kale lagu soo diro. Marka baahidaasoo dhan meeshii ka baxday shaygii. Dabcan mararka qaar qaladaad inuu dhaco wax imaanaya oo shaygii adiga shay aad u baahnayn dabcan dalabkiisa uu ku yimaado. Midda kale annaga customer badan aan leenahay wax naga soo dalbada dabcan oo shay sawir inta noo soo dira dhaa qalabka alaabtaan aan u baahannahay, annagana kadib si online aan wax uga iibi jirnay. Darteed baahidaasoo dhan maanta dhib badanaa ka yimid oo way marantahay booskaas uu banaan yahay.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Yes, dad fara badanaa, customer badanaa jiray oo aad aad u fara badan oo nooga xiran dhanka online-ka, kuwaasoo nooga soo dalbada si maalinla ah qalabyo cusub iyo waxyaabaha cusub aan soo kordhina maanta walala socda. Anagana si pages waxaa jira uu leeyahay companiga uu leeyahay, kuwaasoo lagu soo bandhigay companiga wax kasta oo new ah. Markaas marka waxay soo codsadaan customerkeenu maalin kasta waxaa newga inaan sambal u soo gelino, kadibna waxyaabaha neediska ayagu ay u baahan yihiin ay dalbadaan markaas aan siino. Aad iyo aad dhaqaal maanta anagu waxaan dareemaynaa isbeddel aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro iskula haasaawi jirtay internetka. Ciise oo gabar kula sheekaysan jiray internetka oo joogta Nairobi ayaa wuxuu ii sheegay inuu war ka haynin saaxiibtiisa.
Marka ka dhalinyaro ahaan maxaa ku qaban jirta internetka adiga?
Niyahow, internetka waxaan ku qaban jiray waxyaalo badan, sida shukaansiga, bulsho badan, asxaab badan oo friends nahayn oo maaragtay oon wada sheekeysan jirnay waa jirtaa, oon mar kasta habeen iyo maalin waqti kasta online aan iska ahaa jiray oo aan ku wada sheekeysan jirnay. Haba igu daraatay asxaabtaasoo dhan dib waa isaga soo laaba lahayne. Waxaa igu daran kuwii aan maaragtay sida sayidka aan u wada soconay oo dhalinyarada aan sheekeysan jirnay sida qaaska. Midda kale gabdhaha hasaawihii waxa waaye wax badan aan tabiya xalay iyo waxay ku sugan tahay ilaa shalay ilaa caawa warkama hayo. Marka gabadhaha qaar dibadda jira, qaar Muqdisho jira. Hadda koley raggu waa iska maaragtay waa iska damac badan yahay, ceen badan bay ku kala xiran tahay.
Laakiin midda gaarka aa la socota?
Midda gaarkan ula socdaya waxay joogtaa Nairobi. Haa, marka hadda wax ay ku sugan tahay maqlo kuma gaaro, meel joogta ma garanayo, safar u bixi ma karo. Marka maasha Allah, niyo aad baan u tabayaa halkaas. Waxaan codsanayaa in internetka naloo soo.
Marin internetka waxay ku qaban jirtay waa in xoogaha dalka iyo dibadda ay ka daalacan jirtay website-ka Risaala, sida ay ugu warantay wax idaacadana ma dhegaysato.
Ku nool magaalada Muqdisho. Wallahi waxaan ka xunnahay in micnaha internetka oo aan heli weyno, sababtoo ah baahiyaal badan oo naga xaqabtiri jiray, sida inaan ka magaciisi waalidiinteen cambal ama ka magaciisi aan wax walba aan ka ogaano xogta ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Aad iyo aad aan ugu xumahay inaan horta aan waayno, sababtoo ah la'aantiisa wax walba ma shaqeynayaan, ilaan wax walbaan ka ogaan jirnay. Waxaan ka sii xumahay wilcaad waxaan ka sii xumahay in micnaha aan wax walba aan arki weyno oo xogta micnaha magaalada Muqdisho ka dhacaysa guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Waxaan ka dhegeysan jirnay idaacadda Risaala xogtay soo dhigto. Hadda wax ma dhaano, wax dhugool wax ma dhaano. Waxaan codsanaynaa in micnaha internetka aan helno. Haa, kama dhegeysan jirnay idaacadda, ma dhegeysan jirnay, beejkan aan furi jiray, aan daawan jiray.
Ardayda online-ka wax ku barta ayaa waxbarashada ka istaagtay inta uu xirnaa internetka.
Kana mid ah ardayda jaamacadaha Muqdisho wax ka barta, gaar ahaan wax ku barta habka internetka online ee loo yaqaan distance learning. Waxaa internetka maqnaashiisa ugu yeeshtay saameyn weyn, maadaama aniga casharada dhan, wax dhan, macal imtixaanaad kulli online aan ku qaadanayni. Marka saameyn weyn oo nagu yeeshay internetka maqnaashiisa. Casharada aan qaadan jiray waa badan yihiin. Aniga waxaa bartaa kuliyadda Faculty of Economic and Management Science, Department of Economic, khaasatan Department of Economic. Casharada aan qaadan jiray waa badan yihiin. Waxaa kamid ah maadada la managerial economic, maada kale la managerial accounting, maada la Islamic insurance, public finance, maada la maada English 4, 8 ilaa 8 maada qaadan jirna jaamacadda Hormuud University. Qayb ha oo in qof kasta inuu internet haysto oo distance learning wax kale maaba adoo gurigaaga joogto casharada qaadan internet aa loo baahan.
Lama oga xilliga lasoo deyn doono internetka, inkastoo dowladda ay sheegtay in lasoo gabagabayn doono maanta baaritaan lagu ogaan doono cilada ku timid internetka.
Warbixintaasi waxaan idiin diyaarinay maanta ka hor inta aanu dib usoo laaban adeega internetka, iyada oo uu hadda si caadi ah u shaqeynayo. Mana jirta ilaa hadda dowladda iyo dhinacyada bixiya adeega internetka oo si faahfaahsan uga hadlay dib usoo laabashada adeega internetka iyo sababihii markii horeba uu u maqnaa adeegan. Inagoo isku dayi doona inaan la hadalno dhinacyada ay qusayso si aan xog badan uga ogaano. Ridistii xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxay dad badan u arkaan in uu yahay mid lagu riixanayo muddo kororsi, taas oo uu damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya, sida siyaasiyiinta qaar ay u arkaan. Haddaba ma sahli kartaa in xukuumaddii ra'iisul Wasaare Kheyre oo meesha bannaysay ay u fududaato ka dhabaynta damaca la xiriira in hay'adaha dastuuriga ah ee dalka qaarkood ay muddo kororsi samaystaan? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabduqaadir Maxamed.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay arrimo la xiriira muddo kororsi uu damacsan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda dowlad goboleeda dalka ka jira iyo saamileyda siyaasa ee dalka ee ku baaqayay inay doorashada wakhtigeeda ku dhacdo. Haddana waxaa muuqday qorshayaal keeni kara inaysan wakhtigeeda ku dhici karin doorashada, maadaama dowladda hadda jirta waqti u harayna uu yahay mid aad u yar, balse ku adkeysanaysa in la qabanayo doorasho qof iyo cod ah, taas oo aan suurtagal ahayn. In ka badan sanad iyo ma jirin wax kulan ah oo dhex maray madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, marka laga reebo shirkii Dhuusamareeb ee dhowaan ka qabsoomay, si ay uga arrinsadaan arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Taas beddelkeeda waxaa hareeyay khilaaf xalkiisa waqti badan aan lagu bixinin, waxaana taasi ay keentay in madaxda dowlad goboleedyada iyo saamiladii siyaasi ee dalka ee markaasi shaki geliyaan doorasho ku dhacda waqtiga loogu talagalay. Kulinkii ugu horreeyay ee madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay ku yeesheen sanadkan magaalada Dhuusamareeb waxa uu ahaa mid rajo wanaagsan laga sugayay in la dhaqangeliyo qodobadii kasoo baxay ee ugu weyneed doorashada waqtigeeda ku dhacda, balse waxaa mar qura isbedelay xaalka siyaasi ee dalka kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ee si deg deg ah kalsoonida kala laabteen xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo la aaminsan yahay inuu ka baxay sababo la xiriira inuu kasoo horjeeday muddo kororsi ay sameyso ama uu sameeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in laga baxay heshiiskii magaalada Dhuusamareeb, taas beddelkeedana Villa Soomaaliya ay ku fikirayso qorshe ah muddo kororsi oo uu sheegay in markii hore uu ka digay si dalka oo aysan uga dhicin qalalaaso siyaasadeed.
Waxaan isku raacnay in la isku soo laabto 15-ka Agosto si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Inkasta oo kulamadii Dhuusamareeb horumar fiican laga sameeyey, haddana waxaa muuqataa in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed dalkana dib u celin karo, ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka afartii sano mar ay doorasho ka dhacdo iyadoo xukunkii ay qoro isu dhiib inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa aaminsan in Madaxweyne Farmaajo uu qaaday tallaabo kasta oo u sahli karta inuu ku helo muddo kororsi, isaga oo tusaale usoo qaatay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay.
Waxa dhana waxaas loo samaynayo 2 sano oo lasoo dhaafaan ka digaynay waa muddo kororsi. Madaxweynaha wuxuu wax kasta u bixinayaa oo saaxiibkiisii dadka ugu dhowaa oo shalay sidaa aragtay oo bahdalaada ku jirto oo xilka uga qaaday ousan qofna ugu turaynin, waa inuu xilka sii joogo, waddo kasta uu ku joogi karana uu kusii joogo. Sharci darro, xoog, nimanka Villa Soomaaliya ka taliya iyo taliska nabad sugidda oo isku dhafan inay cid ay u turayaan ama cid ay u aabayeelayaan ama cid kastana ay doonayaan maalintaas inay ku moodaan siyaasaddaas maalinlaha ah ee maalin jooggaani ay kula macaamilaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ra-iisul wasaare xilka laga qaado aysan ahayn mid ku cusub dalka, ha yeeshee muhiim ee tahay in dalka meesha uu ku socdo laga soo celiyo, islamarkaana niyad wanaaggii dalka ka jiray oo ay haysteen shacabka Soomaaliyeed ee la jibiyey lasoo celiyey, isagoo fariin u diray madaxda dowlad goboleeda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Waxaan ka xumahay siyaasiyiinta qaybtood inay u qaateen ra-iisul wasaare tegay iyo ra-iisul wasaare la keenay oo xusul duub loogu jiro ciddii noqon lahayd. Arrintu ma aha ra-iisul wasaare baxay iyo ra-iisul wasaare yimaado, waa ay dhici jirtay. Haddii hore u dhici lahayd marxalad aan xasaasi ahayn dhibna ma keenteen, laakiin marxaladan hadda waxa kusoo beegmay waa marxalad ka duwan aragtidaas. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo mas-uuliyiinta dowladdaba, wixii dhacay waa dhaceen, caana daatay dabadaa la qabtaa. Khaladka ciddii gashana inay qaadato, caqligu inuu soo noqdo, dalka meeshu ku socdo in tala intii hore ka badan la geliyo. Waan ka xumahay niyaddii wanaagsanayd ee dowladaha iyo dowladda Puntlandba ay haysay in dhabarjabin lagu sameeyo. Waxaan madaxweynaha dowladda federaalka ah baaq ugu dirayaa inta dhiman inuu dalka uu u naxo oo u turo oo uusan gaarsiin meel aan hadhow laga soo qaban karin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in ay gacan ka geystaan in dalkii la badbaadiyo.
Marka loo eego dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee dalka ka dhacay oo ay ka mid tahay xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ku adkeysiga madaxweyne Farmaajo ee ah in la qabanayo doorasho qof ay cod ah, ma sahli kartaa madaxweyne Farmaajo inuu helo muddo kororsi? Waxaa su-aashaas weydiinay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Horta muddo kororsi cid yeelaysaa ma jirto, oo malaynayo dowlad goboleedyaduna inay yeelayaan arrintaas asin go-aan bay ka gaareen. Yani saamaliyada siyaasadeed Soomaalida inay aqbalayaan u malayn mayo, shacabkuna aqbali mayo, beesha caalamka oo waddankan taageerta oo horjoogtaysaana ma aqbalayso. Marka waa future exercise wax la yidhaahdo, waa uun gacmo daalis mooyaane iyo dadka in la wareeriyo. Dee technical extension wax la yidhaahdo oo waqti technical oo processka lagu dhamaystiro waa dhici kartaa bina ah, laakiin siday ku fakerayaan inay sanada sii joogaan oo kuraasta ay kusii fadhiyaan u malayn mayo inay jiri doonto. Wax saxa maaha, waxa dalkan looga bartayna maaha. Cidda ku hanaysaa inay hadda ku daydaana waa ku khaldamaysaa bay la tahay oo kolley ka shalaayo.
Marka laga soo tago hadallada kasoo baxay madaxda dowlad goboleedyada, xisbiyadii siyaasa ee dalka ee ku aadan inay kasoo horjeedaan muddo kororsi, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: ridistii xukuumadii Xasan Cali Kheyre muddo kororsi ma u sahli kartaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtiga xidintiisa ay ugu hartay 6 bilood iyo 12 cisho?